Waxaa markiska Alraxma Alkhayriya ka socday toddobaadka dhaqanka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka markisku, waxaa looga gol lahaa in lagu soo bandhigo agabka dhaqanka, qaababka qurxoon ee cilaanka ama xinaha loo mariyo, decorationka guryaha iyo tartan cunto samaynta ah. Sida oo kale toddobaadkani waxa uu u ahaa ardayda mid ay kaga faa'iidaystaan hanaanka loo qurxiyo guryaha, xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan. Waxaa toddobaadkan lasoo bandhigay noocyada cilaanka iyo cunto karinta, iyada oo markiska lagu soo bandhigay cuntooyin badan oo ay sameeyeen ardaydu. Haddaba ila daawo qaar ka mid ah noocyada cuntooyinka iyo hanaanka xafladaha loo qurxiyo ee ay ardaydu soo bandhigeen.
Halkaa waxaa ku jira hilibkii geedaysnaa oo la kariyey oo karis laga dhigay oo geedihii sidaynu arki jirray laga dhigay. Markaa waa geedihii, magaranaysaa, dumarkii marwooyinka ay ku soori jireen martida. Markaa waa kii lahaa ninkii: "Waa inaad martida tii golmoon gogoshaa siisaaye, waa inaad gasiin uga dhigtaa xidhyo geeda lehe."
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه.
Dhanka kale waxaa toddobaadkan lasoo bandhigay agab dhaqameed aad u badan oo loo isticmaalo gasiinka kala duwan iyo noocyada cabitaanada iyo sidoo kale noocyada cilaanka ama xinamarsiga.
عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو.
Ugu dambeyntii waxaa munaasibadan soo gebagebeeyey maamule Mahad Xuseen Axmed iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam oo ah kormeerka markiska ahna guddoomiyaha mu'asasada Karam ee horumarinta dacwadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 23 bish saddexaad 2022-ka, waxaynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhaqanka aynugu talagalnay, ardaydu dhexdeeda ku kala faa'iidaysanayeen, oo inoo soo bilowday 19-kii bisha, inoona socday muddo 5 cisho ah. Barnaamijkan sidaa ka wada dhareegsanaydeen waxaa inoo soo qabanqaabiyey bahdeena Markisuraxma, gaar ahaan macalimaadka markiska oo juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan lahaa. Wuxuu ahaa barnaamij dhinac wacyigelin ka ah, dhinacna tababar ka ah, dhinacna markaa waxa weeyaan ka ah waxbarasho. Ardaydii hal abuurada kala duwan halkan soo bandhigay, sidaan hore u sheegay, hadday cilaansaar yihiin, hadday gabay yihiin, hadday decoration iyo qurxin yihiin, hadday yihiin marka waxa weeyaan qalabkan ina hor yaalla imakaba hidaaya dhaqanka iyo waxa la midka ah, hadday yihiin cuntadii iyo waxyaabihii kale, waa barnaamijyadii ardaydu halkan ay ku kala faa'iidaysteen. Haddii aan soo koobo ujeedooyinka barnaamijkan loogu talagalay, kow waxaa ka ahaa in ardayda aynu gacanta ku hayno ee galaasyaduna isugu imanaya, qof walba Ilaahay hibuu siiyey, hibooyin kala duwan.
Qof baa hibo gabaya Ilaahay siiyey, mid baa hibo markaa farshaxanimaa Ilaahay siiyey. Si hibadaa loo ogaado, ardayda dhexdooduna markay u baahdaan ay u kala faa'iidaystaan. Qodobka labaad aynu ka lahayn wuxuu ahaa ardaydu inay isdhex galaan oo isbartaan. Xilligaynu dhiganna waa ogtihiin oo labada maalinimo aynu soo gallaa, saddexdana waynu baxnaa. Ardaygu isagoo ordayunbuu galaaska galaa, isagoo ordayana uu baxaa. Marka ardaydii ay wax wada baranayeen inay isbartaan, qaybta subaxii dhigata, salaada hore soo gasha, ee iyaguna toddobada baxda, iyo kuwii gelinka hore laftoodu inay isbartaan oo ardaydii isku xidhmaan, maadaama waxaynu isugu nimi ay yihiin markaa waxa weeyaan khayr iyo wanaag. Waxyaabaha aynu ugu talagalay waxaa ka mid ahaa ardayda kalsoonidooda in kor loo qaado. Had iyo jeer qofku markuu bulshadan faraha badan ama halabuur uu leeyahay uu kusoo bandhigo, uu dhexdooda keeno, ama miduu qof kale kasoo dheegtay oo markaa waxa weeyaan dhexdooda keeno, qofku kalsooni baa gelaysa. Marka kalsoonidaasina qofka uma tababarayna inagu fagaara ka hadal iyo meelo kale aynu markaa waxa weeyaan, laakiinse waxaynu u tababaraynaa qofku khayrka iyo wanaagga walaalihiisa inuu kala qayb qaato. Qodobada aynu ujeedooyinka aynu ka lahayn waxaa ka mid ahaa iyada lafteeda ardaydu waxyaabahan lasoo bandhigayo hadday tahay, waxaa laga yaabaa waxyaabaha dhaqanka ah ardayda qaarkood inay dhegta un ka maqleen oo aanay hore u arag, ama meelaha dee baraha bulshada iyo waxyaabaha inay ka daadaawadeen, in markaa dadkii goobjoogga u ahaa ama soo sameeyey ama waxaan markaa waxa weeyaan la soo noolaa, in markaa dee isku fillaashihii ay Soomaalidu lahayd in halkaa ay ka arkaan. Waxay goglanayeen iyagaa lahaa, weelkay wax ku cunayeen iyagaa lahaa, wax alla wixii markaa guryaha ay ka dhisanayeen iyagaa lahaa. Wuxuu tacab bay ahaayeen lasoo wada saaraya, wax meel loogu imanayay ma jirin. Ardaydu waxyaabahan hadday sharaxaad tahay, hadday waxyaabaha tahay, ardaydu inay kala faa'iidaystaanoo laga yaabo ardayda qaarkood kooraskaa yare kooban ee ardaydaasi ay bixinayeen inay ka faa'iidaystaan oo markaa waxa weeyaan iyaga laftooda ay ku anfacdo.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadaalkiinna iyo nafuridda wadeen wakhtiga adag ee runtii aydaan dadaalkiinni waxba la hadhin. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa naf iyo maalba ugu hurteen inaa wax kala faa'iidaysataan. Waxaana kharash bay nugu fadhiyaan, waxaan la soo iibin ma laha, waa dhaqankeennii iyo hiddaheennii, waa wixii aynu ku soo noolaan jirnay, waa wixii aynu kaga maarannay waxaa maanta laga soo waarido ama laga keeno China iyo runtii meelaha dibadda. Sidii runtii xafladihii horeba loo soo bandhigay, wax sanqadha guriga may ooli jirin, malgacad iyo bilaydh wax, laakiin wax lagu cuno oo waxaa ka samaysan baynu lahayn. Waxa lagu jiro ee guryaha lagu jiraana may ahayn iyaguna jiingad iyo waxan aynu maanta dee runtii la dhisayo, cawsaska iyo kabde iyo alool iyo wax lamida bay ahaayeen, oo dadku waxay gelayaan iyagaa samaysan jiray, waxay wax ku cunayaan iyagaa samaysan jiray. Weliba aan idinku daree, dhaqan waxay ka dhiganayaanna dhaqankooda diinta, dhaqankoodii diinta waafaqsanaabu ahaa. Haddii hooyooyinkeen ay kuwa ahaayeen haamaha iyo maaragtay hadhuubkiyo dhiilka iyo cawska iyo kabadda iyo waxa weeyaan wax kasta samaysanayay ee dhaaminayay, ee haddii maaragtay xaajiyadii ugu dambaysay heestii dhaanka ay markaasi ay tirinaysay awrka, ama awrkiin ha noqdo lagu guuriya ama kii la dhaaminayay, waxay ahayd karti aynu lahayn iyo shaqo aynu lahayn iyo xirfad aynu lahayn. Dhaqankaasaa lalahaa, dhaqan gobobaynu lahayn oo gobonnimo badan. Maanta hablaheennii iyo inamadeenniba waxay jilayaan oo ay ku dayanayaan dad Ilaahay nacay, yacni oo inaga fog oo laga arkay, laakiin miidhiyaha laga arkay, oo inankii wuxuu doonaya inuu u xiirto sida markaasi mid gaala oo meeluu ka arkay, inantiina waxay maryihii u khafiifinaysaa dumar runtii aan fiicnayn oo aad u liita oo meelaha ka heesa ayaa laga yaabaa. Idinka maaha, laakiin waa bulshada. Marka haddii maanta ayna tusteen da'yartii wixii aynu lahaan jirnay wanaag ahaa, waa ku mahadsantii.